Marka Kaah bay ku rabaxeen aaqil Kaah meesha Iyana Xaashi.
Waan arkay. Waan arkay inay caayayeenoo qaylada.
Wallaahi billaahi
Laakiin de waa in yar, waa minority, waa shacbi yar de, waa shacbigii badnaa maaha, waa minority.
Jawaabtii Teere ma soo daawateen?
Teera de wuxuu yidhi xisbiga Kaah baa iskuda, laakiin de
Ol wallahi waa soo aragtay.
Wadani baan dee ku ogaa anigu intaa 14 sana
Dee waa halkay ku dhammaanaysay ka bilaabeen
Dee anigu wadani baan ku ogaa baan ku idhi shaqadan wadani baan anigu ku ogaa oon qiyaamaha Ilaahay la hortegaya. Markaa de waxaan leeyahay waxay maamaahayaa waa meheradoodii, waa caan caan dhalay meheradani, marka waa meheradoodii inaga bedela sheekada inaga xidha.
Dee Liibaanow, dadkii waxaa la yidhi ba dadkii hore albaabka laga furi waayey macalin iminka jaanis baaba heleen, albaabkii baaba laga furay baaba la yidhi qoladii reer Wadani, inkastoo biyo loo dhigay oo aan wax shaahiyo waxba loo dhigin. Markaa maxaa
Waa dee isla sawir miyaa la war dee lama rabo, waa isla sawir oo naflcaarid baa u keenay. Taasoo kale desperation baa la yidhaahdaa. Eeg, waa desperation baa la yidhaahdaayo, waa adigoo qof caashaqsan oo qofkii ku diiday.
Migiste sidee loo soo celin karaa? Waxay ku leeyihiin Migistana wadun lagu furayo inay dadkii Wadani joogay u yaacaan xagga Kaabun lagu furay wadu ina Xaashiro wadun lagu furayo dadkii aan uftadii afkaba ka xidhnay aanu yidhi cad hadla ayuu nagaga hadliyey oo isagiiba hadlay, iyagiina way ka daba hadleen. Marka labada wadaa lagu furmay bay yidhahdeen caawa, waa sidaan dee afkooda ka hayo. Bal siidaa, Liibaanow.
Horta ina Xaashi shaqadii loo dirsaday buu qabtay. Migiste iyo dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna xaq bay u leeyihiin ciday dhisayaan iyo halkay tegayaan. Cidna cid koota uguma xidhnaa. Ina Xaashaa Muuse soo dhisay, uu iskaga tegey markii buuni lagu ballamiyey, Ciruu dhisay, saakana isagaa is dhisaya. Saaxadda siyaasadda shacbigu waa xor, dadkuna waa dimuqraadi. Beesha iyaduna xaq bay u leedahay mar haddii karkiiyo kulaylkii aanu iska dejinay inaanu saaxadda siyaasadda halkii danaha iyaga iyo deegaanadayda aan u aragno inaanu tagno. Cabdina mar buu nagu lahaa, markiina waa kaa cadaabta dee galay. Marka odaygii dhammaaba isagiibaaba naftiisa waan baday, muxuu annaga wax noo taray? Isagiibaa naftiisii cadaabta ka badbaadin kari waayey, aragtidiisii indhoolana indhoole ma hago. Shacbigan doonayay hogaamiyehaga, hogaamiyihii isaguna yidhi waan lumay oo Ilaahay baan ka lumay oo diintii Islaamkaan ka lumay oo dariiqii baan ka lumay oo dowladnimadii baan ka lumay oo meel aan u socdaba garan maayo. Marka hadda nin indhala inama hagi karo. Waxaynu leenahay tabat yada abilahabin wataba, gacmaha Abilahab baa hoogay iyo kuwaad Baytulmaqdis ku saxeexdaye. Cabdow, Garxajisna cidi ku raaci mayso, Isaaqna cidi kugu raaci mayso. Arrintaasina waa kugu keligaa. Muuse Biixina uu saxsan yahay inuu yidhaahdo arrintaasi waa laga fiirsado. Inaxaashina wuu ku saxsan yahay, culimaduna way ku saxsantay. Haddaan mujaahidiintii qaranka siyaasadda wax laga weydiinaya, laga weydiinaya. Haddaan culimada wax laga weydiin, macaamada wax laga weydiinaya. Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo Shabcaan iyo Almis iyo intii hadashiye Kaariye iyo dhammaan culimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa intuu Ilaahay yidhahda as'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya haddii aydan garanayn ahlu dikriga. Markaa walaala, haddaan culimada la dhegaysan, macaamadaanu dhegaysanaa? Waa maya. Culimada iyadaanu ixtiraamaynaa oonu jecelnay oonu berber taaganay oo waxay noo sheegaan aanu qaadanaynaa. Ilaahayna Qur-aankiisa iyaga dhegaysta buu yidhi. Adiguna waad ambatay, nin ambaday oo ambada oo Ilaahay abuurtay ee khaaliqa ahaa garan waayey. Annaguna ma garanayno mana naqaano. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna, Cabdow, way ku dafireen, kuma yaqaanaan. Ha xanaaqin, sidaad Ilaahay u dafirtay kugu dafireen. Ilaahayna addoon markuu jecel yahay wuxuu yidhaahdaa addoonkaa jeclaada, malaa'igtuu soo faraa, malaa'igtuna addoomahay u gelisaa muxubo. Ilaahay markuu addoon nacana malaa'igtuu soo faraa, malaa'igtuna addoomaha Ilaahay bay u gelisaa nacayb iyo karaahi. Waxa caawa miidiyaha ka socda waa nacayb iyo karaahi, cid ku badbaadin kartaana ma jirto. Aadamoo dhani hadduu isugu kaa yimaado, cid Ilaahay kaa badbaadin kartaa ma jirto. Cabda, waa dhacaysaa, codkii ugu hooseeyey iyo afartii Muuse Cabdaleed qandaraasyada siisay baa kula dhacaya. Garxajisna ma haysid, Habaryoonis waa taa dareertay, Ciidagale wuu iska tegey, Isaxaaq wuu iska tegey, Isaaqna kuma rabo. Ciisiya Gadabuursina waa adigii dadka ka laayay. Caawa cidi kuma soo hadhin. Hees baa la odhan jiray Master Lonely, waa Master Lonely. Adiguna inaad caawa cid Soomaali weyn ku caydo. Talyaaniga ayaa markuu muuska rarayo uu Talyaani u rarayo odhan jiray reer koonfureedka, "Gooryaan buu leeyahay, ha u dhowaanina. Gooryaan ayuu leeyahay, ha u dhowaanina." Cabdiraxmaana waxaan ku leeyahay haddaba Soomaaliya waa muuskaad raran jirtay ee dadkana ku odhan jirtay gooryaan bay leedahay ee ha u dhowaanina.
Masaakaad markaa muuskaad raranaysay ee Talyaani ka dejinaysay aad leedahay gooryaan baa laga qaadaya. Soomaaliya waa taad containerka kasoo raranaysay lacaga, waa taad Qaxdaani la kulmaysay, waa taad Fahad Yaasiin lacagtaan kaaga doonayey, waa taan Villa Soomaaliya gaadhiga bullet proofkaa saarnay lacagta kaaga keenayey. Masaakaa tiri gooryaan baa laga qaaday, lacagtii iska soo celi. Haddaba hadday gooryaan yeelatay, reer Xamarka waxay garan waayeen Talyaanigu muuska noo soo celiyey. Anigu nin hadalka qarsada ma ihiye, waar lacagtii Fahad Yaasiin iyo tii Farmaajo iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud iska soo celi baan ku leeyahay. Cid haddaad farta ku fiiqayso ood saaka cay ka dhigayso Soomaali weyn, walaalo xaqood iyo lacagtooda soo celi. Fahad waa kii halkaa lahaa una khiyaameeyey. Markaa shaqadaadii dadka ha ku caayin, shaqadaadii dadka ha ku caayin. Shuqulkan kaleed ka doonaysaan inaad ku dacaayadaysaanna, dee waxaan filayaabaa kaa ulul amriga meesha haysta iyo inta kaleba xisbigaaba ku caana.
Waay.
Waan ka baxay.
Waay, soo dhawow Run iyo Raad. Ah, waa Run iyo Raad. Waay.
Salaamay caaqilka iyo Nabiil iyo Asli iyo inta kale saaranba.
Salaamu calaykum. Salaamullaahi calaykum siidana.
Haa, war anigu dee haddaan cabaar idinku darsado niyahow, horta muranka ilaa shalay iyo maanta taagnaa waxa weeye dee dalku dee nidaam buu lahaan jiray oo ma garanaysaa nidaamkii dee horta beri horeba waa laga guuray isaga, laakiin imika waxaa soconayaa dee qoladan xukuumaddan bay foolxumo ku noqonaysaa. Dee cid walba yidhahdaa waanu caburinaynaa. Waxaan arkayaa xusbigaa ka ahdaasoo isagana si xun loogu soo rawaxo, macal caruurihii lasoo xambaarto, macal shicibkii u tirinayo, gambadha lagu soo fadhiisto, bismil aan la kala hadhin. Marka waxaan leenahay meeshu dee waa wadan walaalayaale, maqaaxi maahay, bal u kaadiya, kala hadha qoladiina wax maamushaay, xukuumadda iyo wasiiradeedu waxaana dhuraysaan joojiya. Midda kale, arrimo foolfool xun baa niyow meesha ka socda. Maalin dhaweed waxaynu arkaynay caruur baa qalin jabinaysay, xafladii caruurta ee laga qayb galay nin wasiira oo caruurtii qalin jabinaysay iyo da'yartii ugu sheekaynaya Turkiga naagina naag bay guursataa, nina nin buu guursadaa. Waxaasi ma falsafad baa dadka la keenay oo macnaha caruurta laga dhaadhicinayo inay sidaasi dhici karto? Maxaa
Khadar baa shuquladiisii iibgeynaya, waa iibgeyn.
Haa. Maxaa kalifaya in dal baynu nahay, inagoo dal ah oo howlo badan inoo yaalaan oo dalkeena ka hadli karna oo caruurtii iyo da'yartii qalin jebinayna hor fadhina, in looga sheekeeyo Turkiga naagina naag bay guursataa, nina nin buu guursadaa? Yacni arrimaha caynkaasa dadka in loo dhuuba maaha. Meesha halis baa ka socotaa, khatar baa ka socotaa. Yacni hagardaamada kale waxaan u malaynayaa hagardaamo noocaasina way dheer tahay. Qoladu ma mashaariic bay soo qaateen wasiiradan iyo dadkani? Ma mashaariic bay soo qaateen dhaqan xumo ah oo ay waxaas ku fidinayaan? Maxaa bal hadda cid kastoo xusbi oo su-aashaa weydiin karta waxaanu ka rabnaa, maadaamay dadkii caburiyeen, in la weydiiyo sababtay caruurta ugu khudbadeeyeen ninbaa nin guursada, naagina naag bay guursataa. Dad islaamaynu nahay. Shalay bay nagu yidhaahdeen Baytulqudus waxaa le reer Banu Kancaan, way iska qaateen dadkii. Muslimkii way naga saareen. Dee maantana ma akhlaaqdii yareed bay naga saarayaan? Waa cajiib, cajiib, cajiib. Anuu inahaasaan idin leeyahay, su-aasha aan u qabno qolada haatan xukuumadda ah, wasiirkii arrintaas lahaa muxuu uga jeedaa? Ayuuse ku matelaa hadalkaa? Muxuu uga jeedaa inuu caruur qalin jabinayso teenager iyo ka yar ah inuu ku yidhaahdo nin baa nin, naagina naag? Inagu maynaan dadkii la yaqaanee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika deganaaye Islaamka ahaa ahayn. Goormaa gaari dabada laynoogu xidhay oo laynaga daadejiyey Talyaanigii? Yaa waa cajiib. Anuu su-aalahaasaan isweydiinayaa. Buuqan kaleeta iyo xagxagashadan kale taaganna waxaanu leenahay, maxaan dhahday, de meeshu waa dale, riwaayadaha la kala daysto oo ma garanaysaa xukuumaddan ishaararkan ay la baxday iyo aqaladan ay hor fadhiday iyo car iisoo baxadan ha iska dayso, oo hadday shaqada qaranka garan weyday dee ha iscasilaan, iyada qudheedu waa raganime. Marka inahaasaan idin leeyahay, ku socda.
Waay, Runiya Raadayseed u aragtaa inay u qaataanba dee magaranaysa dukaan yaroo ka lumayay dib u heleen oo yidhaahdaan cidiba nagama daba hadli karto.
Taniyo waa tataaganba oo hadduuba haddaad xataa qufacdo booliskunba la mishin garaynaya, calaamadii booliska lala yaacaya meel kasta. Marka waa arrimo isweydiin u baahan oo dee ma garanayno dagaal bay kicinayaan.
Dee Xaashi laftigiisa baa lahaa Caawa booliska lagu mishin garay. Xaashi laftigiisa bay yidhahdeen booliska lagu mishin garay.
Wallaahi waa arrin adag. Anigu waxaan leenahay fariinta anu mar walba waan diray, waxaan leeyahay war dalka qaska ha laga daayo xukuumaday. Weligay ma arag xukuumad lagu waaninayo dalka qaska ha laga daayo. Xukuumadda dalkii bay qasaysaa.
Ma khibrad bay ka tahay? Ma aqoon bay sidani ka tahay? Mise de way u bareerayaan, mashruuc bay soo qaateen oo way ku dheeraato, way ku dumi la'dahay oo inay iska yaacaan bay doonayaan? Su-aalahaasaan isweydiinaya. Kolley de xukuumad rabta inay meel maamusho oo ummaddu ka dambayso oo ma garanaysa ay dalku nabad ahaado iyana ay taliyaan, u malayn maayo inay ficiladan ku kacdo. Carkaale iska kay celina. Waxaad u malaynaysaaba carruurtii yarayd ee Hargeysa 20 20-ka u socon jirtay, ciyaal xaafaha loodhan jiray, ka ugu yar feedhaha weyne intuu isqalqalloociyuu diinta caayo uu wixii ka hor yimaadaba sabaaxadayn jiray. De sidii oo kale ha u dhaqmina baanu leenahay, sidii mas-uuliyiin u dhaqmaya xukuumad. Midda kale, arrimaha akhlaaqiga ah iyo arrimihii diintaba waxaad moodaa in xaggoodii laynaga soo galay. Anigu arrintaasi madaxa i wareeray markaan maqlay wasiir dhan oo carruurtii waxaa ugu sheekaynaya. Carruurtii waxay u qaadanayaan in waxaan iska caadi yahay, macnaha ku dhaqaaqa oo kale oo af carabi ama sarbeeb laga dhigay ahayd. Marka anagu arrimaha waanu ka digaynaa, diin ahaan inay istoosiyaan, akhlaaq ahaanna ay istoosiyaan, dalkana ay u taliyaan. Hadday intaa kari waayaanna in la iska dhicin doono un baanu u sheegnaa. Anagu muddana waa loo dulqaadanayay, dadkana yay u malayn doqmo aan waxba arkayn. Haddana carruurii bay noo dhaafeen ay leeyihiin hawshaa wada. Waa cajiib wallaahi. Waa idiin soo celiyey.
Waay waay, bal dadkan aan soo dhaweyno. Waay, ninkaasaa lahaa war baan hayaa, waaba sii daa kabla sawirka. Waay, malaa mur buu gal. Aan ka socdo. Xaaji ma joogaa? Bal ku soco, adigaa mur ka soo baxee, maxaad haysaa warka sii daa.
Assalaamu calaykum. Waan idin salaamay, waan idin salaamay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waniyo ninkaa Liibaan Cadaala aad iyo aad baan horta u salaamayaa. Ninkaas waa nin reerkoodii horta deyriyey, reer Gabdoon baaba deyriyeba oo yidhi waxa
Caawa waa la caawa maryaha la dhigtay de Nabiilow.
Waa la waashay wallaahi yaa.
Walaalumay xashaana. Anigu sanad baaban idin erinaya, miidan aniga iga daalin.
Liibaan iyo Xaashi.
Caawa maryaha la dhigtay.
Liibaan maxaashi baad u ekaatay.
Caawa waa la waashay, maryaha la dhigtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Xaashi waa ekaaday iyo Bukhaari iyo odaygii Bukhaari iyo baanka joogi jiray.
Caawa qoladii Muuse Cabdalle maryahay dhigatay. Waryaadheen, war ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, bal isqaboojiyo, biyo qabow isku shuba. Meeshu waa qaran, maaha maqaaxi. Maaha laysma qabsan, maaha jabhad. Wixii riwaayad bay ahayd aynu ku matalayno inuu Isaaq codka kaga ridanaynay. Waxaa la yidhaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Ninka waxaa la doortaa 5 sano. Wuxuu xisbigu qaranku leeyahay mucaarad iyo muxaafid. Laba xisbaa loogu talagalay inay ka daba qayliyaan ninka talada dalka haya si qaladaadka loo saxo. Qarannimada iyo dowladnimada sidaa lagu dhisaa. Adeero 2 sana u dhammaaday, saddexda u hadhay, labada dambena waa olole kaambeyna. Sanadkani markuu dhammaadana xafladihii iyo kaambeynadii iyo ololihii baa noo bilaamanaya. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hal xisbaanu codka isku wada geysanaynaa. Saaka qabyaaladi ma jirto. Qoqob iyo ummadii la kala qaybay waa tii la fahmay. Qabyaalatii Cabdiraxmaan oo caruurta xabadda isaga dhigaya ha ugu dambayso. Dhinac baa loo wada socdaa, isbedel baa loo wada socdaa. Mujaahidiinta, siyaasiyiinta, yar iyo weyn, duqeyo waayeelba meel baan isugu keenaynaa. Waxaanu rabnaa in qaranka la badbaadiyo oo doorasho lagu badbaadiyo oo dimuqraadiyad lagu badbaadiyo. Xisbiga Sahyuuniyiinta ee Ilaahay subxaana watacaala ku kufriyey, qof waliba inuu ku cibaadaysto, ajar ka shaqaysto. Qof kastoo kasoo horjeedaana Ilaahay agtiisa wanaag buu ku leeyey, ajar baa looga qorayaa. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aankiisa: "Allahuma jacalnaa lilmuttaqiina imaama." Ilaahu kuwa Ilaahay ka yaabaa ee cabsida leh ee wanaagsan imaam nooga dhig. Aniga Sahyuuni iyo nin sujuuday iyo nin Baytalmaqdis Ilaahay le waan ka qaadayo Yuhuud baan siiyey, waxba inoo sheegi maayo, inama hagi karo. Nin isagiiba anbada inama tilmaami karo, dariiq inooma tilmaami karo, ulul amri inooma noqon karo, waxba inooma sheegi karo. Nin isagiiba lumay oo anbadi waxba inooma tilmaami karo. Markaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, qof walba naftaada ka badbaadi. Ninka daaquudka iyo dowladnimadii iyo diintiiba ku kufriyey. Qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland, dal islaamaynu nahay. Ninka inoo dhaartaa wuxuu inoogu dhaartaa dalka iyo diinta iyo dadka. Waxaa laynoogu dhaartaa qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wax kasta oo ka hor imanaya diinteenna, dhaqankeenna, cardigeenna, sharafteenna iyo karaamadeenna inay dastuur jebintay. Dastuurkuna waa heshiis bulsho oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku ballameen in lagu dhaqo.
Ciddii ka baxda waa cid waxa weeye dangaara wadata saaka. Marka ninka dastuurkii jabiyey ee kii Ilaahay jabiyey ee kay ummaddu ku heshiisay jabiyey ee kay islaamnimada u ahayd ka baxay, cid uu wuxu sheegi karaa ma jirto. Cabdi isagii baa ambada. Marka ayaan waqtiga laynaga luminin. Inta xanaaqsana waxaan leeyahay waynu naga daba iman doontaan, waa soo habsaanteen. Dadka qaar baa iska islawa oo aan hore waxu fahmin, qaar baa habsaama doorkii horeba doonta dad xilli dambe qaar soo fuuleen. Marka dadka qaar baa iska islawa xagga maskaxiyan, dee dib u yara dib u dhac iska lehe. Laakiin sidaa maantaba dee ay 90% usoo jabeen, 10 ka hadhayna waa iska imanaysaan oo idin canaanan mayno, waa idinka caqliyad. Laakiin kusoo dhawaadaanu isla idin leenahay isbedelka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaya beelahoo dhan iyo arrintan waa ku heshiis, dadkoo dhani mucaarid maanta waa ku heshiis. Waa la diiday talaxumadii Cabdiraxmaan iyo dowladda daalaa dhacaysa. Ka baxay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow taliya kaamuse.
Horta dhammaantiin waan islaamay. Liibaan Islaamiya.
Calaykum asalaam. Waay.
Liibaan baan su-aal weydiinayayo. Liibaan tiimka waxaan ka mid ahay uu taageeri jiray ee waagii garxajnimada aad u taageeri jiray. Marka horta Liibaan adeer mar walba anu waxaan ku leenahay guuleyso. Anagoon si caadifaysan aan u hadlayn. Laakiin su-aal baan doonayay inaan ku weydiiyo. Odigoo weliba aanay tuurin oo su-aasheeda aan hadee su-aal iska degan aan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay xisbiga Kaah marka Garxajis laga tago Ciidagale maxaa u yaala talo? Waan ka baxay su-aasha. Waan ka baxay halka. Su-aashaas baan ku weydiiyey.
Taas wax la isku tuuro ma aha. Su-aashaas waxa weeye xisbiga aynu xisbiga u cunnay maxaa noo yaalla ama noo yaalla? Waxba. Maxaa noo yaalla inuu masalaa noogu yimaado uu xabadda isku dhigo? Waxba. Aakhir ahaan waxma noogu yaallaan haddaanu Cabdiraxmaan raacno? Maya, Ilaahay baanu ku kufriyaynaa. Shalay u cud baanu u weynay, berrina cadaabtaanu ku gelaynaa haddaanu dib u dooranno. Marka inaanu u cidoonu weyno iyo cadaabtaanu gallo dooranno ciidagala ahaan, maya. Ciidagalana cadaabta waa ka qaalisan yihi, waa addoomaha Ilaahay ee wan wanaagsan. Marka inay nin yar oo langaaba cadaab u galaan ciidagale, maya wey. Shalay baanu buura u fuulnay, idaacada u furnay, u qaylinay. Aayar buu bartaaka intuu ciyaal diray buu yidhi ciidagale ay caytamayey, uu yidhi yaan laygu kin sawirin. Marka maxaa noo yaalla agtiisa? Aflagaadaa noo taalla, caybaa noo taalla. Inta la joogtaa 7dii bilood marbuu isku sawiraa maalintuu dan layii. Waa inta la joogtaa, waa laga dhuntaa. Caddi gudaha aad arkaysaan lagu faanin oo la kaxaysan, biil yar baa loo qoray iyo booyad. Marka annaga wadani waxba nooma yaallaan. Maxaa noo yaalla ta kale? At least cadaab baa noo oolinina Xaashi. Wixii kale ee dambana waa annagaa ka ridanayna dee, isagu qasab baanu kaga qaadanayna xaqa iyaga, waanaanu la xisaabtamaynaa. Waan ka baxay.
Liibaan horta waa ninka keliya ina badbaadiyey tan. Liibaanow, haddii berigii Ilaahayba horta nimanka ku kashifayoo haddii ku aaminsi lahayn kusoo bixiyeen raadiyo Cadaala, maanta shacabka iyo dadka iyo diinta umay hadasheen. Marka walaahi bilaahi beri horaan taliyaanu marka qolkaaga soo qabsada odhan lahaa, aan odhan jiray adigu maanta haddaad maxaafid noqotay iyo dadka u hadlaya horta ma xasuustaa?
Waa run, maya. Weliba dee waxaan u jeedayba inaan iskaga baxon geel dhaqdo oon siyaasaddaba ka baxo.
Hawla.
Laakiin Ilaahay baa ogaayay oo addoon wanaagsan inaan ahaay oo ummadda inaan u digo oo bartaa aan fadhiyo Allah ugu talagalay.
Hawla.
Qadar Allay haydoo Ilaahay addoomihiisa wan wanaagsan daduu ku shaqaystaa jiruu yidhaa bartaa ii fadhiya. Dee imika imika
Casaa an takrahu casaa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum casaa an tuxibu shay-an wahuwa sharrun lakum.
haa imika toddobadaa biloodba dee Baytulmaqdis baan u dooday ilaa December ilaa imika.
Wallahi Dee annagu wadankiiban
Intii horena wixii shacbiga ka khaldan baan u dooday.
Anagu wadankii baanu joognaa taliya oo dee welibana maanta Cabdiraxmaan reerka keliya u shaqeeya ee Garxajis maanta wallahi ma odhan karo Muuse Cabdalle mooye Garxajis kalaa ciro la socda. Habri horista weyn markaad wareysto war waxaan kulama soconay ku odhanaysa.
Kuma jirto Habar Yoonis, shaqo kuma laha. Maxaa Muse Cabdallah baan la socon.
Ha wallahi Laakiin reerka kula socda wallahi waa reerka
Habar Yoonis shaqo kuma laha. Anay xidhiidh la wada leeyihiin gawaa waaweyn iyo odayaashooda dhan annagaa isku wada xidhan.
Ha wallahi lama socdaan.
Habar Yoonis shaqo kuma laha.
Ha ciidagal lama socdo Wallahi xataa Muuse Cabdalle lama socdo.
Ciidagale iyo Isxaaq iyaga hadalkood
Ha
Habar Yoonis way ka aamustay, laakiin imika luquntii lasoo wada baxaya, laakiin hore may
ha Habar
Marka ayuu isku halaynaya Isku halaynaya marka.
doonaynin, way wada kareen, way naceen.
Dee wuxuu isku halaynaya Sacad Muuse.
In yaroo Muuse Cabdallah, in yaroo Muuse Cabdallah buu
Isku halaynaya.
Wallahi Sacad Muuse isku halaynaya ciro, wallahi Sacad Muuse
la dhacay.
Sacad Muuse wallahi Kambigoo furaya.
isku halaynaya.
Sacad Muuse Muusaa joogay.
Wallahi Sacad wadaba reerka aan meel lagu hagaagayna caawa, wallahi Sacad Muuse, Ciise Muuse iyagu kuma jiraan.
Sacad Muuse Muusaa joogay.
Ciise Muuse iyagu way ka dhiidhiyeen, way dagaalameen.